Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa. Madaxweynaheennu wuxuu u qalmaa in Peace Nobel Prize la siiyo haddii la idhaahdo marka layna aqoonsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Novembar ay sii gelayso 7 sanada 2025-ka. Qodobada rabtin doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa mar kale waxa uu ku celiyey guud ahaanba in Somaliland aqoonsi ay heli doonto muddo kooban gudaheed, islamarkaana waxa uu caawa ku dhawaaqay arrimo badan oo markaasi uu ka hadlay. Ayaan eegi doonaa wasiirka madaxtooyada iyo guud ahaanba banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo siyaabo yaabale markaasi ay uga hadashay xukuumadda Somaliland, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay tilmaameen in khayriyada Somaliland markaasi ama khayriyada magaalada Hargeysa laga abaabuli jiray dagaal aanan waxba la isaga dhicin jirin. Waa sida hadalka u dhigeen. Haddii waxaan eegi doonaa weerarka markaasi ay ku qaadeen guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, guud ahaanba xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo xaaladda iyo waxyaabaha markaasi guud ahaanba ka dhacay ayaan eegi doonaa khayriyada magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo horena ay markaasi guud ahaanba u dhaliileen mucaaradku in la qabanayo issoo bax markaasi wax badan oo faa'iida oo ku jirta aanan la ogeyn. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka faa'iideystay dhalinyaro reer Somaliland oo tegay magaalada Muqdisho, isagoo markaasi si gaar ah guud ahaanba u qaabilay. Waxaan eegi doonaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdaa in fursad weyn markaasi uu ka faa'iideystay, weliba fariin loo diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba dowladda Somaliland oo ku saabsan dhalinyarada reer Somaliland ee tegaysa markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tegey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, xilli ay guud ahaanba Puntland diiday nidaamkii e-visaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadatay. Waxaa sidoo kale Imaaraadka Carabta ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkigu ay ku wareejisay wadanka Suudaan, dowladda dalkaasi Suudaan, hub iyo sidoo kale diyaarada aan duuliyo lahayn, kadib markii wadanka Suudaan kala badh ay qabsadeen kooxihii markaasi RSF-ta oo Imaaraadka Carabta uu taageerayo. Marka hadda waxay noqotay wadanka Suudaan in si toosa ay isugu abaaraan wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadanka Turkiga. Hadda waxaan eegi doonaa waxaa lagala hadli doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wadanka Imaaraadka Carabta looga yeedhay mar kale, iyadoo hore markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya u sheegtay in diyaarado ay ka kacaan magaalada Boosaaso, islamarkaana ay toos u tagaan wadankaasi Suudaan. Xaalad adag ayaa xilligan taagan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay soo gudbisay xogtaasi dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay u gudbisay, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba laga hortaga diyaaradaha ka kacaya Boosaaso ee aadaya dhanka wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa caawa isoobax ka dhacay bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Khayryada waxa uu ka sheegay in Somaliland la aqoonsan doono waqti kooban gudihiina, markaa Somaliland ay heli doonto aqoonsigii muddada dheer ay ku raad joogtay. Maha markii ugu horreysay ee dowladda Somaliland ay ku dhawaaqayso in aqoonsiga Somaliland uu aada u soo dhawaaday, islamarkaana hadda wixii ka bilaabma markaasi Somaliland ay tirsanayso maalmaha iyo saacadaha xilliga lagu dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland. Wasiirka madaxtooyada ayaa waxa uu tilmaamay aqoonsiga kadibna waxa uu sheegay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu u tartami doono abaalmarinta caalamiga ee Nobel Peace Prize-ka, sida uu wasiirku caawa sheegay markaasi ama uu ku dhawaaqay. Wasiir Khadar ayaa waxa uu ku daray in madaxweynuhu uu ku muteysanayo bilada nabadda adduunka arrimaha nabadda ee uu ka shaqeynayay muddooyinkii u dambeeyey. Dad badan ayaa markaasi dhaliilo kala duwan u jeedinaya xukuumadda Somaliland oo ay leeyihiin waa xukuumaddii ugu riyada markaasi badnayd ee waxyaaba markaasi khiyaali ah u muuqda inay shacabka ku guud ahaanba marin habaabanayso. Waa sida dadka qaar hadalka ay u dhigayaane, loona baahan yahay wax walba inay guud ahaanba waqtigooda iyo shaqadooda la qabto si loo helo. Xukuumadihii hore ayaa lagu dhaliili jiray in guud ahaanba ay waxyaaba badan oo malaawaala markaasi ay sheegayaan. Haddana waxaa leeyahay xukuumaddani ayaaba sii bara dhaafisay oo kasii dartay markaasi xukuumadihii hore, walow hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u badan oo aqoonsiga Somaliland guud ahaanba lagu karkarinayo, haddana in howlaha shaqada markaasi la qabto ayaa ka muhiimsan in guud ahaanba lasii sheego natiijada soo baxaysa. Dhinaca kale waxaa gudoomiyaha ama madaxa madbacadda qaranka uu sheegay in ay dadkii hore markaasi uga abaabuli jiray Khayryada magaalada Hargeysa, soo baxyada colaada iyo markaasi ku saabsan dagaalada ee waxbana aan iska dhicin jirin, waa siduu hadalka u dhigay, inay hadda markaasi ay diidan yihiin isku soo baxa nabadeed ee ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland caawa, oo dad fara badan ay isugu imaadeen. Waxa uu guud ahaanba sheegay in ay hadda xukuumadda Somaliland ka shaqeyneyso nabadda, islamarkaana ay wax walba ka horumarineyso nabadda, iyadoo aanan marka ama isku dayeysa in cadowga Somaliland lasoo koobo. Waa sida uu hadalka u dhigay markaasi mas-uulkaasi. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka maamulka Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey aaday dhanka wadanka Istaga Imaaraadka Carabta, xilli ay taagan tahay guud ahaanba arrin weyn oo ku aadan xilligan xaalad gobolka Geeska Afrika ka taagan, oo wadanka Suudaan dagaal weyn oo markaasi dhinacyo badan leh ayaa ka bilowday. Soomaaliyana waxaa laleeyahay Soomaaliya iyo Suudaan dagaalada ka socda waxay noqon doonaan kuwo markaasi isku mid a marka la eego, oo dagaalada Suudaan ka socda waxay saameyntoodu ka jirtaa Soomaaliya. Waxaana wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadanka Turkiga oo horey markaa isugu fara saaray Soomaaliya gudaheeda, in hadda Turkigu uu kaga daba tegay wadanka Imaaraadka Carabta dhanka Suudaan, halkaasna uu saacadihii ugu dambeeyey geeyey dowladda Imaaraadka, dowladda markaa Turkigu ay geysay diyaaradahan duuliya lahayn iyo sidoo kale ay geysay hub iyo saanad aada u tiro badan. Diyaaradahan la geeyey waa Bayraktar. Diyaaradahani waa diyaaradihii dagaalo fara badan oo caalamka markaasi dhinaca kale u rogay. Waa diyaaradaha halistooda wata, islamarkaana Imaaraadka Carabta u muuqday inuusan u bacdhigi doonin. Waxaana hadda ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba uu bilaabay Imaaraadka Carabtu dagaalo kale oo guud ahaanba Turkiga uu ku wiiqayo ama uu rabay markaasi inuu kaga adkaado. Saciid Cabdulaahi Deni dhanka Imaaraadka Carabta ayuu ambabaxay, iyadoo magaalada Boosaaso la sheegayay in diyaarada ay ka kacaan oo dhanka Imaaraadka Carabta ay ka imaadaan, islamarkaana ay sii aadaan Suudaan, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayeen. Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe isagoo sii maraya magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya, halkaas oo uga sii gudbi doono magaalada Dubai, sida markaasi ay ogaatay warbaahintu. Safarkan waxaa madaxweyne Deni ku wehelinaya xubno ka tirsan qoyskiisa, sida ay sheegeen ilaa waraadiyo gudaha ah. Inta badan madaxweynaha Puntland ma weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa marka uu safaro dibadda ah ku baxayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in safarka uu la xiriiro kulamo uu Deni la qaadan doono mas-uuliyiin iyo saraakiil sare oo Imaaraadka ah. Si kastaba, dowladda Puntland weli faahfaahin kama aysan bixin safarka madaxweynaha maamulkaasi uu ku tegay. Sidoo kale waxay diideen nidaamkii e-visaha oo ay sheegeen in wasaaradda amniga ee maamulkaasi Puntland lagala soo xiriiri doono bedelkii lagala xiriiri lahaa dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay ama maanta qeyb ka ahaa markaasi dhalinyaro koob ku qaaday magaalada Muqdisho, xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho, markaasi oo tartan loo dhigay dhanka degmooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qayb galay garoonka Muqdisho Stadium, halkaas oo dhacdooyin markaasi kala duwan ay ka dhaceen, balse dhalinyaro reer Somaliland ayaa ka qayb qaadanaysay ama ku jirtay guud ahaanba tartankaasi degmooyinka magaalada Muqdisho. Maa markii ugu horreysay ka qayb qaadanayaan, balse fursadaasi Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ayuu uga faa'iideystay. Waxaana la arkayay isagoo gacan qaadaya markaasi dhalinyaradii dhanka Somaliland ka imaatay ee tartankaasi ka dhex muuqatay. Waxaa xukuumadda Somaliland loo soo jeedinaya in guud ahaanba ay xoogga saaraan dhalinyarada iyo waxyaabaha markaasi guud ahaanba ay dhalinyaradu xilligan u arkeyso in ay u yihiin madadaalo, balse wax badan markaasi ka badbaadinaya dalkooda iyo markaasi deegaankoodaba inay aaminaanna keenaysa. Haddiise meelo kale looga yeedho oo guud ahaanba waxyaabo kale la tuso, waxay noqonaysaa ama in ay adiga cadow kugu noqdaan ama guud ahaanba in ugu yaraan ay meelo kale aadaan oo marka dambena lagu soo adeegsado. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa inta badan ay qaar ka mid dad ka falcelinaya marka arrinkan ay ku tilmaamayeen in xukuumadda Somaliland aanay inta badan ahmiyadda siinin dhalinyarada, in koobab kala duwan la qabto, in markaasi loo shido markaa guud ahaanba tartamada kala duwan ee dhanka ciyaaraha, iyagoo u hanqaltaagaya xilligan meelaha ay dhawaqyada ciyaaruhu kasoo baxayaan sida Muqdisho, Jigjiga iyo meelaha kale lamidka. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi na soo gaarayaa qeyb ka ah in guud ahaanba xilligan Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu guud ahaanba uga faa'iideystay doorashada qof iyo codka ee uu tilmaamay in la qaban doono, Oo halkaasi uu ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrimaha ka dhacay halkaasi ay ka mid ahaayeen in weerar markaasi lagu qaaday taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir oo la arkayay isagoo markaasi afka wax lagaga dhuftay, isagoo dhex maraya markaa dadka guud ahaan usoo daawashada tegay ciyaarahaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay wararku tilmaamayaan in si gaar ah guud ahaanba loogu sheegay in garoonka uusan dhex mari karaynin oo uu halkaasi ka khudbeeyo, kadibna halkaasi uu ka noqdo. Inkasta oo ciyaartu ay si nabada ku dhacday, si nabadana kusoo gabagabowday, dad fara badan oo dhalinyaro u badan ay kasoo qayb galeen, guud ahaana laga dareemayay markaasi neecawda nabadda ee xilliga markaasi ka jirta magaalada Muqdisho, haddana weli ayaa laleeyahay waxyaabo badan oo loo baahan yahay la hormariyo ayaa jira. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.